Horta hadda maanta ta uu sameeyey waa tii uu shalay Farmaajo ku haysta uu kula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Jubbaland iyo maxay tahay Puntland inay iyagu khaldan yihiin baan iila muuqataa. Maxaa yeelay xilligii Farmaajo waa la wadaa inta fadhi oo la isugu yimay, mataqaanaa, labadaa nin waxba ka socon waayeen.
Waxaan fariin u dirayaa madaxda dhammaantood, dadkooda shakhsiga inta meel iska dhigaan, inay dadka guud ee caamka ay ka fikiraan.
In dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, doorasho gole deegaan, mid baarlamaan iyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka dhalatay falcelin xooggan. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gebagabeeyey caasimadda ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, loogu yeeray in dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka iyo in golahu isku raaceen doorashooyin ka qabsoomaya dowladaha hoose, kuwaasoo dhacaya bisha Juun 2025, iyo doorashada baarlamaanka iyo madaxda kale ee dowladda oo dhaceysa Sebteembar 2025, sida lagu sheegay warmurtiyeedka.
Runtii arrintan waxaa ka falceliyey shacabka Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay, iyagoo sheegay in madaxweynaha hadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacayo falal uu kal hore kaga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa kuwan shacabka caasimadda oo aan codbaahiyahan la dhex qaadnay.
Marka waddadii shalay Farmaajo ku socday la inuu ku dhammaan doono aakhirka, oo marka dambe u noqon doonto in la wada tashto, la wada hadlo, aakhirka u dambeysana laisku soo laabto. Anu waxaan u arkaa labadoodaba qalad saari maayo aniga. Waxaan u arkaa qof kastaba siduu jecel yahay inuu wuxuu rabo.
Inkastoo Axmed Madoobe iyo Deni ay niyow sidoodaba caqabad gaara yihiinoo dee haddii la sugana wakhtiga ku dhammaalayo oo nimankaasi mucaaradnimadooda iyo qorshahooda uu dheer yahay, waxaana yeelaya arrintaas waa niman Imaaraad iyo arrimo kale dabada ka riixayaan iyo dowlado shisheeye. Waa niman xoolaha dhaqaalahooda isu filan yahay oo dekedo iyo maxay ahayto eerboodhaba hayso, iyagu maaragtay maarmi kara. Walaniyo waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Anigu saan u arko hadda Jubbaland iyo maxay tahay Puntland inay iyagu khaldan yihiin baan iila muuqataa.
Waxaan arkaynay, maxay ahayd ana, in shalay warmurtiyeed soo baxay oo madaxweynihii iyo ay soo saareen maamul goboleedada qayb ka mid ihi. Kolley xalay falcelintii ka dhalatay dadka Soomaaliyeed way wada fiirsanayeen, maxay ahayd anay, waxa weeye mucaaradkii iyo maamul goboleedadii qaybtii kale oo dhanna way ka hor yimaadeen. Halkaa waxaa muuqata in kala qaybsanaan baahsani ay durtaba dhalatay oo xagga doorashooyinka, maadaa haddii ay kala qaybsanaan bilaabantana, waxa weeye maxay ahayd aanay harow socodka dalkan markaa dib u dhac baa ku dhaca. Horta hadda maanta ta uu sameeyey waa tii uu shalay Farmaajo ku haysta uu kula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Way dhacdayba uu sameeyey, jidkii baana la qaaday oo way muuqataa in dhabbihii la qaaday. Mid waxaana weeye maxay ahayd aanay natiijadii ka dhalatayna dee Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog buu ahaa in waxa weeye xilligaa xukuumaddii joogtay iyo mucaaradkii ay is aamini waayeen, oo xitaa taandhadii Afisyooni in maxay ahayd aanay waxa weeye markii la iskugu tegay doorasho qof iyo cid iska daayo, waxa weeye maxay ahayd aanay beesha caalamka ku dhex jirto la isku soo jiidjiidayo. Horta waa teer waa tanaa ka sokaysa doorasho qof iyo coda, waxa ka sokaysa in heshiis horta la yaho, wixii heshiis lagu yahay. Waxaan waa maxay ahayd aanay dal Soomaaliya la yidhahdaan ka hadlaynaaye, kama hadlayno maxay ahayd aanay shakhsi kama hadlayno. Dalkan waxa weeye maxay ahayd aanay waxa ka dhacaya waa in heshiis lagu noqdo, dadkii Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin. Haddii aan waxa heshiis lagu hayn, horta hal bacaad lagu lisay weeyaan, wax ka soconaya ma jiro. Waxaan ku buurinaynaa in madaxweynaha iyo xukuumaddu inay ku dadaalaan inay dalkan aynan maxay ahayd aanan fawdo la gelinin, oo waxa weeye maxay ahayd aanay dadaal loo galo in la isku soo celiyo oo bal wax uun maxay ahayd aanay wax aan maxay ahayd aanay qalalaasa dalka u horseedaynin.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, bartamaha caasimadda Muqdisho.